Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Baydhabo, ayaa ku amray laamaha ammaanka inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna muujiyay in hadda wixii ka dambeeya la dili doono qofkii qof dila. Imaanshaha madaxweynaha waxaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyay xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxaana madaxweynaha hadalka ku soo dhoweeyay gudoomiyaha baarlamaanka.
Ka muuqda marka insha Allah wixii warbixin guud ah oo dhanka shaqada ku saabsan, insha Allah markaad nasataan baan kala qaadan doonaa. Marka hadaladeeda waxaan ku koobay oo keliya anoo ku hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta hortaada fadhida ee maanta kugu soo dhaweysay garoonka, anoo magacooda ku hadlaayo, waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay ammaanka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona muujiyay in wax badan laga bedeli doono.
Waxaan jirnay safar, waxaan aadi jirnay safar shaqo, kan laakiin wuxuu ahaa safar cibaado. Cimradii baan u baxnay, cibaadaan aadnay. Ilaahay waana nabadgeeyey, waana na soo nabad celiyey. Dalka iyo dadka iyo dowladda intaba waa usoo duceynay. Madaxda dowladda oo mas-uuliyiinta ahoo xilalka haayo oo Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan oo dhanna waa usoo duceynay inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka ay hayaan uu Ilaahay ku asturo, uusan ku ceebeynin, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan oo reer Koonfur Galbeed iyo saraakiisha leh. Kulligiin waa idiin soo duceynay, mana ka ogolaanayna nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga kusoo noqdaan oo ay dilaan maaha. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo xaqdarrada lagu dilay, gacanta ka xaqdaran ay dishay. Maalintii aan tagaayey nin aan aada uga xumaaday oo runtii wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday, yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba ay inuu sooman yahay aan aaminsanahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku maqnaa safar cibaadeysi ah, isagoona maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo iyo wafdi uu hogaaminayo. Xasan Kulmiye Afrax, TV-ga caalamiga CNI TV, Baydhabo.